Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xaaladii ugu dambeysay ee waddanka Suuriya. Magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi waxaa gacanta ku dhigay kooxaha sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad, iyadoo ciidamada dowladda Suuriya ay isaga baxeen magaalada labaad ee waddankaasi ugu weyn, gaar ahaan magaalada la yidhaahda Xalab, oo qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen kooxaha sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Magaaladani Xalab waxaa inta badan gacanta ku hayay laga soo bilaabo 2016-kii ilaa iyo hadda oo laga saaray ciidamada dowladda ee Bashaar al Asad. Kooxahani sida adag uga soo horjeeday xukuumadda Bashaar al Asad waxa ay badi gacanta ku dhigeen saldhigyada waaweyn iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, taasi oo iyagu ka arriminayaan. Balse madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Bashaar al Asad waxa uu sheegay, islamarkaana uu wacad ku maray, inay samayn doonaan isaga iyo saaxiibadiisa iyo xulafada dhow ee taageerta in ay dagaal rogaal celisa ay qaadi doonaan, taasi oo ay kaga jawaabayaan xaaladda magaalada Xalab. In ka badan 300 oo qof oo ay ku jiraan 20 qof oo rayid ayaa ku dhintay laga soo bilaabo maalintii Arbacadii ilaa iyo Sabtidii intii ay weerarkaasi uu ka socday magaalada Xalab, sida ay sheegeen amaba ay xaqiijiyeen kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigoodu yahay waddanka UK. Dagaalka sokeeye ee ka socday dalka Suuriya oo galaaftay ku dhowaad nus milyan qof ayaa bilowday sanadkii 2011-kii, kadib markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay ka jawaabtay mudaharaadyo si salmiya lagaga soo horjeeday xukuumadda Bashaar al Asad, taasi oo lagaga cadhaysnaa inay samaynayso xadgudubyo ku aadan dhinaca hadalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Mucaaradad adag ayaa ay kala kulantay kooxa si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Bashaar al Asad. Haddaba kumanaan ka mid a fallaagada ka dagaalanta dalka Suuriya ayaa waxay Sabtidii la wareegeen inta badan gacan ku haynta magaalada Xalab, iyaga oo fadhiisimo ka samaystay meelo muhiima, sida ay sheegeen kormeerayaasha iyo weliba fallaagadu. May jirin wax iska caabin oo ay kala kulmeen ciidamada Bashaar al Asad markii ay gudaha u gelayeen magaalada, oo inta badan magaaladani ay la wareegeen ciidamada Bashaar al Asad 2016-kii, taasi oo ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Wasaaradda difaaca ee Ruushku waxay sheegtay inay iyaduna ciidankeeda cirku ay duqeymo cirka ay ku bartilmaameedsadeen, islamarkaana ay ku weerareen fadhiisimo ay ku sugnaayeen kooxaha fallaagada ee la wareegay magaaladaasi. Xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Xalabna waxay noqon doontaa mid kale oo mandaqada Bariga Dhexe kusoo kordhay marka loo eego xaaladihii hore ee ka taagnaa, gaar ahaana dagaalka Gaza iyo Israel, iyadoo sidoo kalena heshiis xabajoojin uu dhex maray Israel iyo Xisbullah.